Jabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Ha jabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Ha jabin weligaa.
Siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel baad joogtaan. Marka koowaad hambalyo. Waxaan hambalyaynaya ummadda reer Somaliland dhammaantood meel bay joogaan. Happy May 18. Waxaan halkan isugu nimi oo aan ku soo dhoweynaynaa walaalkeen, fanaan sare, saaxiibkeen Nuur Daalacay. Waxaa jooga guddoomiyihii jaaliyadda, waxaa jooga fanaan sare Seer Maxamuud Cabdirasaaq. Waa wada dhannahay halkan. Waxaan u dhiibayaa hadda guddoomiyaha. Intaan u dhiibinna waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya afka fanaaniinta North America, fanaaniintu waa wada maqan yihiin, ma wada joogaan. Waxaan leenahay soo dhowow, mar walba halkanaan kuu joognaa. Marka soo dhowow 1001 jeer. Guddoomiyahan u dhiibaya haddana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Axmed Jaamac. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa annagoo maanta joognaa airportka Minneapolis St Paul walaalkeen, fanaankeenna weyn, the legend Nuur Daalacay, oon aad iyo aad u jecelahay. Jaaliyadda reer Somaliland iyo asxaabtooda waxaan ugu hambalyaynaynaa dee meesha waxaa socdaa raggii waaweynaa, Seer Maxamuud iyo Nuur Daalacay, oo ku horayn doona Washington DC insha Allah. Laakiin xafladda Minnesota bisha Saturdayda soo socota, bisha 12-keeda. Nuur, ku soo dhowow baan ku leenahay. Jigjiga Mall weeyaan xafladda insha Allah. Nuur, ku soo dhowow magaaladaada lagaa jecelyahay, dadkaaga ku jecel. Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland ee aan la ciidayno wakhtigan. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa Somaliland community Minnesota. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, halkana aan uga dilayaa maaragtay aan ka salaamaya walaalka Ismaaciil oo ah maaragtay guddoomiyaha jaaliyadda oo na soo casuumay. Waxaan leeyahay de happy 18 May dadka reer Somaliland. Waa maalinteennii, waa maalintaadii, waa maalintaydii. Waxaa halkan iga soo horreeyey walaalkay Said Maxamuud oo anaan kala hadhin oo aanu nahay waa mataankayga wey ya. Marka soo dhoweyntiinana aad baan idinka mahad celinayaa ya. De waxaan leeyahay waxaa inoo ballanaa 12-ka bisha iyo Jigjiga Mall, wayna kaas Maxamuud.
Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anigaa marti ahaa oo soo dhoweeyeyna maanta garoonka imi walaalkay Nuur Daalacay. Waxaan leeyahay walaal soo dhowow, aad baan ugu faraxsanahay inaad noo timaado. Waa runtahay, inaguna isku mid baynu nahay. Dhammaan dadka waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta degan waddankan Maraykanka oo runtii aad iyo aad si qurux badan iyo si sharaf leh noo soo dhoweeyey. Isna waxaa halkan mataqaanaa aan ka salaamayaa guddoomiyaha qabanqaabada xafladda oo isagu madax ka ah, Cabdiraxmaan, iyo walaalkii Cabdiqani Xaaji Oktoobar, abwaankeenna isaga waa annagana naga mid ah, iyo dhammaan asxaabta kale, walaalkay Mustafe oo isaguna halkan maanta aanu ku kulannay oo soo dhoweynta isaguna noogu yimi. Waxaan salaamayaa walaalkay Samatar Siciid Saalax oo wakhtigiisii qaaliga ahaa maanta halkaa isaguna u huray. Waxaan ku wareejinayaa walaalkay oga yar xaggan iga xiga, waa Cabdirasaaq. Haya Cabdirasaaq.
Iran dardaarto waxaan aniga lafteydu ilaaway garida haylowda fanaaniinta reer Minneapolis oo aan aad iyo aad sanadkii hore ii soo dhoweeyey, aan aad u jecelahay. Waan salaamaya iyagana.
Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan communityga Somaliland. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa walaalkay Nuur Daalacay oo nagu nimi airportka. Waxaan leenahay xafladda 18 May ee ka dhici doonta magaalada Minneapolis, gaar ahaan Jigjiga Mall, iyo 12-ka bisha May insha Allah. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa walaalkay guddoomiyaha, marka dambe fanaanka. Waxaan ka salaamay Caaqil Yare, Seer Maxamuud, muxuu ahay Mustafe, walaalkay Samatar Siciidna waan salaamaya. Aad baan u salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, waxaan ku soo gabagabeynayaa afhayeenka fanaaniinta ee nala socday, walaalkay Caaqil Yare. Waxaan leeyahay waad mahadsantay walaal, annagana noogu kaalay halkan joogno. Sidaas si leeg baan ku soo dhaweynaa walaal mar kastaba, adiga iyo fanaaniinta magaalada dhammaantood inta maqanna mar labada waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keliya waxaan doonaya halka yidhaahda Nuur Daalacay Welcome to Minneapolis, waa magaaladaadii, jaaliyadaadii. Maxamuud, sidoo kale adiguna welcome to Minneapolis, ku soo dhawaada magaaladiinni iyo jaaliyadiinni. Absolutely, soo dhawaada maalin walba.
Cadaradii haweenkay, cishadaynu kulanaan, caashaq igu beertood igu beerte.